Wali waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola 9kii sano u dambeeyey 7 ka mid horyaalkaasaa qaaday. Ya laba jeer un Pep Guardiola intuu xirfadiisa tababaraha yahay laba jeer buu horyaal waayey. Waa 2011-kii markuu Barcelona joogay iyo 2016-dii Man City markuu joogay sanadkii hore. 9kii sano u dambeeyey Pep Guardiola uu tababaraha ahaa, 7 sano ka mid horyaalkaasaa qaaday, 2 sano unbuu waayey. Taas ayaa ka dhigan Pep Guardiola inuu yahay tababaraha ugu guulaha badan 10kii sano u dambeeyey. Pep Guardiola tababaraha ugu guulaha badan waa lagu leeyahay, ugu koobka badan. Hay, ninka koob badan Guardiola ma la soo sheegayo, ma la soo helayo. Ninkaas madax xiran lama loo dhawaanayo aday. Nin bidaar leh xataa ma qaadin lagu horyaalkaas waa qaaday. Ha, war ninkan unstoppable waa tinaan lagu celin jirin weligiis, bidaarna ma lagu qaban karo. Hadda waa ka fiiri isbuucan inuu Man City u qaaday horyaalka waxay ka dhigan tahay laba koob inuu sanadkan u qaaday. Taas ayaa ka dhigaysa Guardiola 10kii sano u dambeeyey inuu qaaday 23 koob. Ma jiro macalin 10kii sano u dambeeyey qaaday 23 koob qaaday, ma jiro marna. Ha, Pep Guardiola waxaa sameeyey. Ha, marka Pep ma wax ma laga qaban karo. Marka waxaa lagu leeyahay aan aragna markaas yaa ugu koobka badnaa 10kii sano u dambeeyey. Master Pep ugu koob badan. Guardiola 10kii sano u dambeeyey oo uu Barcelona, Bayern iyo City maamulayay 23 koob ayuu qaaday. Waxaa kale labaad ku jira Laurent Blanc oo maamulayay 10kii sano u dambeeyey Bordeaux iyo PSG, wuxuuna qaaday 15 koob. Saddexaad waxaa ku jira Jose Mourinho oo maamulayay 10kii sano u dambeeyey Chelsea, Inter, Real Madrid iyo United, wuxuuna qaaday 13 koob. Carlo Ancelotti ayaa ah ninka afaraad ugu koobka badan 10kii sano u dambeeyey, isaguna wuxuu qaaday 11 koob asagoo maamulaya min Chelsea, min PSG, Royal Munchen iyo weliba Milan. Waxaa laga hadlaya waxa weeya mataqaanaa yaa waxaa laga hadlayaa 10kii sano u dambeeyey cayaaraha kubadda cagta raggii ugu dambe ugu koobka badnaa. 11 buu haystaa Ancelotti. Luis Enriquesna sagaal koob ayuu haystaa 10kii sano u dambeeyey. Unai Emery sagaal ayuu haystaa. Fergusonna sagaal koob ayuu qaaday 10kii sano u dambeeyey. 10kii sano u dambeeyey sagaal koob ayuu qaaday. Massimiliano Allegri isaguna Milan iyo Juventus ahaa sagaal koob ayuu qaaday. Zidane sideed ayuu qaaday. Daraad la ciyaaraha bilaabay sideed koob uu sii marayo, micnaa waa daldalo ayaantan. Arsene Wenger asaguna 10kii sano u dambeeyey lix koob uu qaaday. Antonio Conte lix koob ayuu qaaday. Simeone lix koob ayuu qaaday. Waa ka Guardiola. Marka waxaa lagu leeyahay labada koob isbuucan City u qaaday waxay ka dhigan tahay yaa tan iyo 2008-dii, yaa xagga laba ka sii inta sideedaa taalo isku dar 10 waa macnaha. Ma fahmaysido? 2008-dii ilaa hadda micnaa 10 sanay ka dhigan tahay. 2008-dii ilaa al'aan Pep Guardiola 23 koob meel ku xaraystay. Tababaraha ugu guulaha badan 10kii sano u dambeeya weeyaan. Kan ku soo dhow 15 koob ayuu marayaa, waaba Laurent Blanc. Mourinho 13 buu joogaa. Marka ninkaa madaxa xiiran leh wax lagama qabtaan buu noqdayo. Marka waa kaayo.